Ardaygeena maanta jaamacad maraya ee macalinka odhanaya sentenceka iyo macnee, dee ardaygaasi primarygii uu soo khasaariyey oo secondarygii uu soo khasaariyey. Dee markuu jaamacad soo gaadhay qofkaas xil allaale xil wax loo qaban karaa ma jiro.
Bal tusaalayaal yaryar oo fudfudud ood is leedahay maanta manhajkeena waxba lagaga bedeli karaa ama way u baahan yihin, way ka dhiman yihiin, bal maxaad ku
Manhajka Somaliland fashil baynu ku jirnaa. Inaynu guddigiisaba ka guurno oo nidaam cusub oo modern ah oo manhaj cusuba in la abuuro. Dhigtan haddaad weydiiso ku tiraahdo waxaa maxaa loola jeeday, wuxuu ku odhanaya anigu maba doonayna, imtixaankumaan ku baasay.
Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ku eegi doono waxbarashada Somaliland, gaar ahaana manhajka Somaliland. Waraysigani waxaan ku falanqeyn doonaa manhajka Somaliland, waxaana igala qeyb qaadanaya Injineer Caabi Cabdi. Caabi waa mid ka mid ah macalimiinta dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey wax ka dhigayay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waa aasaasaha kuliyadda faca weyn ee Tisqaad Computer Science, iyo sidoo kalena gudoomiyaha ururka Xaldoon oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada. Caabi, waa kugu soo dhaweynaya Saab TV.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khaalid. Waa dhowah.
Caabiyo, bal horta si marka hore iskula faahno intayna manhajka Somaliland u gelin, bal waxbarashada iyo waxay tahay iyo nidaamkeeda bal soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan mar labaad kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan qiimaha badan aynu ku qabanayna halka kan xarunta Saab TV. Marka aynu ka waramayno waxaa la yidhaahdo waxbarashada dunida aynu joogno, kolley bini aadanka ku nool waxyaabaha ugu fiican ama tadawurka ay sameeyeen waxaa la yidhahda waa aqoonta iyo ikhtiraaceeda. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa aqoonta marka laga waramayo ama la qeexayo, qeexitaano fara badan bay leedahay. Waxbarashada ama what's education marka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waa nidaam ama waa qaab uu qofku marayo si uu u kasbado cilmi, u kasbado xirfad, sidoo kale uu isku bedelo baa la yidhahdaa akhlaaq ahaan iyo fikir ahaan. Marka aqoonta marka la doonayo qofka inay hadhow tole saameyn ku yeelato oo loo isticmaalo tool isbeddel u keeni kara bini aadanka ama qofka shakhsiyaddiisa ama community iyo bulsho meel wada degan, waxaa la waa inay componentska iyo qaybaha waa inay ka kooban tahay oo ay leedahay. Haddii mid ka mida meesha uu ka maqnaadana, macnaha dheelitir baa ku imanaya baa la dhahdaa waxbarashada. Marka sidaa daraaddeed baa dunidu marka ay isku raacday definitionada qaar ayaa sidaa loo qeexaa. Waxaa sidoo kale iyadana muhiima inaynu isla garanno waxbarashada inagu ma nihin dadkii ugu horeeyey, laakiin dee dunida waa lasoo isticmaalayay, tadawuraad iyo nidaamyo kala duwan bay soo martay. Waxaan isweydiin karnaa innaga Somaliland ahaan waxbarashadu goormayna soo gashay iyo siday nagu soo gashay. Marka aad taariikhda baadho, aad fiiriso waxbarashada waddankeena, waxaa jiri jiray markii hore nidaam qur'aaniya oo dadka mulcaamadaha la bari jiray oo diinta ay ku baran jireen. Laakiin nidaamkan la yidhaahdo schooling systemka ama nidaamkan waxbarashadu, waxaynu ognahay waddankeena wuxuu soo galay qarnigii 19aad, xilligii colonialismka ama gumaystuhu inoo yimiday ayaa nidaamkan schooling systemka ah la bilaabay. Marka waxaynu odhan karnaa waxbarashada marka laga waramayo Somaliland, waxa inoo keenay ama inoo soo gudbiyey wuxuu ahaa waa wadanka inoo yimiday, Ingiriiska ama gumaystaha, oo iyagu asaasay waxbarashadii nidaamiga ahaa ama iskuuliga ahayd. Runtii halkaa marka aynu maraynana waxaynu isweydiin karnaa dee qoladan inoo timiday maxay ujeedo ka lahayn waxbarashada? Marka aad fiiriseed, analyse garaysay, dib u eegto nidaamkan waxbarashay iyagu wadeen, saddex qodob baa ugu weynaa oo falsaf ahaan ka dambeeyey inay inoo keenaan. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, lamber kow, inay abuuraan dad model u ah bulshada oo bulshada ay ku dayato oo la yidhaahdo ninka hebel ama gabadha heblaayo waa qof schooling system ka soo baxay jaamica, deetna ummadii loo sameeyo haldooro. Qodobka labaad u lahaa waxay ahayd in nidaamkiisa maamul cid fahanta oo ka shaqeysa oo xafiisyadii iyo waxyaabuhu ka doonaya dadka iyagana la howlgalaa. Iyo qodobka saddexaad oo ah dad isfahansiiye isaga iyo bulshadan ugu yimiday. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa markuu Ingiriisku inaga inoo yimiday nidaamka waxbarashooyinkana qaabkaasuu ahaa. Tii unbaabanad moodaa ilaa iminka in dabada la hayo oo aynaan weli isweydiinin War waxaan laynoo keenay ee nidaamkan waxbarasho ee inagu cusub innaga ee laynoola soo galay, miyuu inaga ina dabaqaya? Ma sidaynu doonayna buu bulshadeenna u dhaqayaa? Taasi waxay keentay markii la isweydiin waayey in midhaha innaga aynu doonayno inaynu deegaan ahaan goosanno, ummad ahaan goosanno, shakhsi ahaan aan goosanno, iyo qofkan ay aqoontu samaynayso ilaa iminka inuu gaabo dhexeeyo, oo dadku ay isweydiinayaan aqoontan dadku ay soo baranayaan haddana bii'adii iyo deegaankii iyo dhaqaalihii iyo dhaqankii aan waxba ka bedelayn waa maxay? Marka kolley doodda aynu soo jeedinayna waxa weeyaan, nidaamkan waxbarashada iskuuli systemka ma ahayn waxaan inagu marka hore ikhtiraacnay. Sidii laynooga keenna weli waynu haysanaa, gacanta inoogu haynaa. Marka ilamaa dee change lagu sameeyo, isbeddel lagu sameeyana, sidaasuu sii ahaanaya. Waxaa kale oo iyaduna muhiima inaynu ka jawaabno waxbarashada waddankeenu galay, aynu odhan karno weliba khaasatan markii waddankeenu 1991-ka la soo noqday madax banaanida, waxaynu xoojinay ama aynu bilownay in waxbarashada lasii wado oo dadku iskuuli systemka ay galaan oo jaamacaadka laga baxo. Laakiin ilaa iminka su-aalaha waaweyn ee taagan dadka aqoon-yahanka iyo dadka mufakiriinta ay qabaan waxa weeye: maxaynu ka dheefnay waxbarashadeennii ee nooga soo go'ay? Halkaa doodo waaweyn ayaa yaala oo dhaliilo waaweyn way dul hogan yihiin. Sidoo kale marka dhinaca positiveka laga eegana, waa laga yaaba waxyaabo fara badan inaynu ka helnay. Waxaynu markaa xoojinaynaa waxa weeye, haddii aynu isla garanay bilowgii waxbarashada inaynaan inagu saameyn ku lahayn, sidoo kale marka aynu soo noqonayna nidaamkeenii waxbarasho constructionkii lagu sameeyey iyo habdhiskii lagu sameeyey aynaan inagu door muuqda ka qaadan, weli qofka nidaamka waxbarasho inoo soo maraya ee inagoo aynu bulshadeena ku dhex arkaynaa weli baahidii bulshada ee dhabtahayd waxay noqonaysaa qofkaan ka jawaabin. Taasi waxa ay ka muuqataa, Khaalidow, sanadadii ugu dambeeyey ama aynu odhan karno facihii ugu dambeeyey ee nidaamkeena waxbarasho kusoo kobcay halka ay taagan yihiin. Oo tusaalayaasha waaweyn ee maanta aynu soo qaadan karna waxaa ka mid ah marka laga warramaya akhlaaqiyan halkay taagan yihiin, marka laga warramayo wadaniyadaha halkay taagan yihiin, marka laga warramayo halabuur ahaan halkay taagan yihiin, marka laga warramayo critical thinkingka ama habfikirka qofka bini aadanka ama social awarenesska bulshada wacyigeedu inuu isbedelay iyo inaanu isbedelin halkaynu taaganahay. Marka halkan waxaynu maanta doonaynaa inaynu calaam su-aal weyn saarno bulshadeenna. Haddii wasaaradda waxbarashadu ay ka qaado dhalinyarada imtixaanaad lagu qiimeynayo darajooyinkooga iyo waxay maadooyinka keeneen, bulshadii waxay haysataa imtixaanaday dowladdii iyo wasaaraddii waxbarashada ka qaadayso oo iyaduna su-aalo waaweyn ay ka imanayaan.
Bal aynu ku noqono xagga systemkii waxbarasho ee gumaystaha.
Sax.
Bal markii uu ina soo gaarayay innaga waxbarashadu wadankeena, bal manaahiijta la dhigayo maxaa lagu saleeyey? Ma deegaanka lagu saleeyey? Ma mid lasoo minguuriyo wuxuu ahaa uun iyadoon waaqaca la waafajin uun si toosa laynoogu keenay?
Waxaa xaqiiqada taalla ay tahay waxa weeye, cid hadday wax bilaabayso ama ay keenayso in ujeedday ka leedahay. Markaa sidaan kuugu bilaabay, inagu maynaan ahayn dadkii manhajkan schooling systemka ah la yimiday. Marka maadaama oo gumaystu uu watay, isagu ujeedada ugu weyn ee uu doonayay inay gaadho waxay ahayd inuu bulshada meesha taalla interaction la sameeyo, isafgartaan, xukunkiisa iyo maamulkiisa dad fahmi kara oo garan kara uu soo saaro. Marka manhaj macnaha marka laga waramayo inagu aynu door ku lahayn oo bii'adeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dhaqaalaheega lagu saleeyey muu jirin, laakiin wax composite oo korka inta laynaga keenay deetana iskuuladii lagu fuliyey ayuu ahaa, oo iyaguna filosofiga iyo falsafada ka dambeysa iyagu ay wateen. Taana waxaad ka garan kartaa muddo yaro kooban waxay kula soo baxeen dad iyagoo role model ay bulshada uga dhigeen oo shaqooyinkii iyagoo ay doonayeen karaaniinimadii iyo maamulkii xafiisyada qaban karaa, laakiin baahidii bulshada ee meesha taalay ee dhaqan ahayd, ee dhaqaale ahayd, ee isbeddel nololeed ahayd may keenin. Sababta keentani waxa weeyaan, wixii markii hore iyaga manhaj looga dhigay ayaan ahaynba in qofkeenan Soomaaliga ah ee reer Somaliland wax isaga bii'a ahaan iyo deegaan ahaan u caawin kara, maskax ahaan u korin kara mu ahayn. Marka wuxuu noqonayaa markaynu taariikh ahaan eegno wax iyagoo gacanta ku wateen oo laynoo dhoodhoobo laynoo keenay.
Waayo injineere, Somaliland manhaj bay leedahay waxbarasho oo dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose ah, kuwaas in xooga saaranaya. Bal taariikh ahaan.
Goorma ayaa manhajka la dejiyey?
Waa run, marka aynu la soo noqonay dowladnimada, sidii dee dalkuba dibudhis ugu galay, qeybta waxbarashadana iyadana dibudhis baa la bilaabay. Marka dee jaabajaabay noqoto in laysku soo ururiyo dadkii wax dhiganayey iyo macalimiintii wax dhigaysay iyo wixii la dhigayba. Taasi marka waxay dhacday in inagu si qarba qarba ah oo la doonayay bal in dadkii waxuun lala gaadho, wax bilow waxbarasho in laysku keenay. Markaad fiiriso inaga markii wadanka lagu soo noqday, waxbarashadeenu waxay ka bilaabantay secondary lama gaadhin, laakiin qeybta primaryga iyo intermediate ayaa dadkii waxbarashadu ka kala go'day, deedna dib loogu sii waday. Laakiin taasina still weli waxay salka ku haysay un nidaamkii waxbarasho ee Ingiriiska inoo dhigay iyo maadooyinkii uu diyaariyey uu inooga dhigay curriculumka ama manhajku inooga dhigay, in kuwii uun laysku dayay in la dabaqo oo wixii lagu dhigi jiray dee laga daba tago, oo dadkii beriga hore wax soo barteen nidaamkii waxbarasho ay kusoo barteen deetna laga daba tago, iyaguna deetna ay sii fuliyaan. Marka xitaa markii laysku dayay in manhajka dib u egis lagu sameeyo ama reform lagu sameeyo, siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo xeerarkii la unkamo ama la aasaaso, weli waxa riiqdii ama saameyntii ugu badnayd inagu keenaysa waxa weeyaan dadkeenii la doonayey in wax la baro ama manhajkii wax laga bedelo, weli backgroundkii aqooneed macnaha gumaysiinagala tegey iyo maadooyinku inagu xidhay unbaa aada moodaa weli inaynu ku dul ciyaarayno, oo aan laysba odhan bal maadooyinkan laynoo cayimay ee layidhi maada heblaay qofkan ha dhigto, maada heblaay ha dhigto, bal muxuu qofkan ha dhigto ku apply garayn karaa? Marka si fudud haddaynu u sheegno, manhajkeenu waa la abuuray, waxbaa laga bedelay, waxbaa lagu soo kordhiyey. Taariikhaha inta ugu badan, maadaama oo de aynu tadawur ku jirnay, secondaryadii ugu horreeyey ee wadanka ka baxay adoo dhowr iyo sagaashanadii, 97-kii areada marka laga soo bilaabo, nidaam waxbarasho oo manhajkeena dib loo eego 2000 intii ka dambeysay baad moodaa in la keenay. Laakiin taasina inta badan waxay noqonaysa in bugaagtii textbookskii la hayay in revise lagu sameeyo. Laakiin manhaj la yidhaahdo war wadankan manhaj baa kusoo baxaya loo abuuro, ilaa imika weli waxaynaan ka sheegi karin war manhajkan imika wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Laakiin mar wal oo la yidhaahdo manhajha la diyaariyo, bugaagtii iyo textbookskii gacanta lagu hayunbaa mar walba revise lagu sameynayo, ciwaanada laga bedelayo, contentskii casharada layra bedbedelay. Laakiin manhaj la develop gareeyey oo Somaliland secondary level loogu talagalay oo maadooyin inagu aynu ku darsanay la doonaya
Kuwan hadda la bartaana waxaad leedahay
Kuwana waa wax ka soo jeeda un dee wixii Ingiriisku iyo nidaamka waxbarashay hore aanu dhaxalnay unbuu kasoo jeedaa. Laakiin de wax inta loo fikiray mufakirin reer Somaliland ay yidhaahdeen maadooyinka iyo maadooyinkan aynu ku darsano, maadooyinkan aynu ka tagno, ilaa imika ma jiro. Marka nidaamkaas imika uu ku socdaa ee secondarygeena iyo qaybteena primaryga iyo intermediate.
Waay, ardayda dugsiyada hoose waxay badanka ka cawdaan inaanu manhajkani ahayn mid ku habboon marka loo eego bugaagta badan ay dhiganayaan. Bal awood ahaan markaynu eegno kan imika la dhiganayo hadda aada u dhaliilayso, bal ma yahay mid dugsi hoose, arday dugsi hoose dhiganaysaa ee ku habboon marka loo eego xagga bugaagta ay qaadanayaan?
Waa run, Khaalid, oo dhalinyarada imika wax dhigashada ku jirta iyaga laftoodu dee waa dad wacyigooda koray, oo dee dunidan maanta joogno waxaa dhacay waxa la yidhaha globalization ama isku furan caalam baa dhacay. Dhalinyaradeenuna dee sidii berigii hore one directionka wax laga siinaya maaha, oo wax badan bay dee la jaan qaadayaan baa jira. Marka aad maanta fiiriso manhajka aynu gacanta ku hayno, waxa ku qoran content ahaan ama casharada loogu talagalay iyo capacityga ardayga, waxaad arkaysaa wax fara badan oo aan isku qiyaasnayn, oo hadday noqoto tusaale ahaan oo kale cutubyadii qofka loogu talagalo mustawihiisii waxaan ahaynba in loo dhigayo mararka qaarkood. Taasina cudurdaarka ama cilada ugu weyn ayna haysataa waxa weeyaan weli inaga reer Somaliland ahaan khubaro iyo dad isku tegey oo inaga soo dhex baxay oo yidhi ilmaha reer Somaliland ee primaryga jooga waa maxay casharka aynu u dhigayno, waxa aynu siinayno, mawaadiicdaynu u dhigayno, waxaynu u gudbinayno ma jiro. Marka dee kolba cid dibadda inaga timaada ayaa manhajka gacanta inoogu haysa, wax ka bedelaysa. Weliba mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa qaab ardayga culayskan Sababta loo saaraya waxa weeyaan in maadooyinka qaarba dee qofkii laga niyad jabinayo, oo aynu tusaale soo qaadan karno maadada tarbiyadda iyo maadada Carabiga, oo dhalinyaradu inta badan haddaad maanta interview la gasho ood wareysato ay aad iyo aad uga niyad jabsan yihiin, waayo capacityga iyo awoodda la saaray ayaa mararka qaarkood waxay soranaysaa ardayga yare grade 5-ka ama grade 3-ga ama grade 4-ka ah wixii wax ka baxsan baba qofkii loo dhigayaa. Marka cudurdaarka ama ciladu waxa weeye meesha ka jirtaa, mar haddii aan khubaro iyo dad macnaha muthaqifiin oo aqoon-yahana.
Tusaale, injineer, Haddii aynu eegno.
Tusaalahan anigu soo qaadan karo waxaa ka mid ah, Khaalidow, nimanka tusaale ahaan oo kale manhajkeena waxbarashada waxaa ku jira ilmo yar oo grade 3 loogu talagalay, oo xitaa mararka qaarkood soranaysa dee markii la diyaarinay manhajkan miyaana dadkuba fikirin ba. Waxaad arkaysaa wixii loo dhigayay maskaxdiisa waxa kusoo dhacaya isma laha. Bal waxaad sawirataa ilmo yar oo grade 3 maanta ku jira oo loo dhigayo asbaab lqusli, macnaha maydhi maxaa waajibiya. Deetana waxyaabo qof weyn uu fahmi karo mooyaane aanu qof yar fahmi karin baa cashirkii ku jira. Deetana ilmihii yaraa waxaa laga yaabaa inuu deetana waalidkii hadhow tala dib u weydiyo, idhaahdo, "Aabba ama hooyo, waxaan maanta macalinku nagu yidhi waa maxay waxaan meesha ku jira?" Marka halkaa maxaad ka arkaysaa? Miisaankii loogu talagalay ilmaha yar in loo dhigo manhaj ahaan loo qaabeyn lahaaba meesha totally ka maqan. Marka waxaad moodaa in si deg dega loo sameeyey ama copy paste in la sameeyey, deetana dadkii manhajkii diyaarinayay iga gewn ay noqotay ilmi yara, deetana waxa isagii ka awood badan meesha la keeno ayaa iyadana dhacday mararka qaarkood.
Waay, marka xagga manhajkeena aynu eegno, ardaydu waxay ku dhaliilaan badanka inuu yahay manhajkeenu mid loogu talagalay xifdi ee aan loogu talagelin hal abuur. Bal taasoo kale adu ma qabtaa?
Really way jirtaa. Marka laga waramayo nidaamka waxbarashada, marka laga waramayo, qayb waa qeyb la doonayo in laga dhigo student centered system oo ardayguna awood u yeelan karo inuu ka qayb qaadan karo waxbarashadii, inuu curinu samayn karo. Nidaamna waa nidaam taqliidiya ama nidaam traditional oo qofka uu xifdi ula leeyahay. Marka maanta laga waramayo nidaamyada caalamka ama ardayda marka wax loo barayo ama qiimeynta loo sameynayo, in qofkii casharo uu soo xifdiyayo oo xitaa mararka qaarkood conceptiga ka dambeeya iyo waxaa loo isticmaali doona aanu garanin lagu akhriyo, taas waxay keenaysaa ardayga inay dismoral ka dhigto oo ay niyadjab ku keento, xitaa uu iska idhaahdo, "Wallahi wixii waan iska qayqaybay uuno, waan akhriyey uuno, wax allaali wax loo isticmaalana garan maayo." Practicallyna waynu aragnaayo, arday fara badan baa dad maanta casharo ay iskuulka kusoo dhigteen haddaad weydiiso ku tiraahdo, "Waxa maxaa loola jeeday?" Wuxuu ku odhanaya, "Anigu maba doonayna, imtixaankumaan ku baasay." Marka deetna qofku muxuu sameynaya? Intii buu soo qaybay, imtixaanku ku baasay ku qoriya, deetna hadhow tolena wixii wuxuu noloshiisa ku dabiqi karaa ama faa'iido badan usii keeni karta ma jirto. Marka taas waxay keentay planka ama qorshaha marka hore loo dejiyey manhajka ayaa wuxuu iska yahay nidaam ah in qofkan, tusaale ahaan kale ardayga, inuu kobco maskaxiyan oo fikriyan u kobco inaan looguba talagelinba. Deetana taasi maxay keenaysaa? Hadhow tole ardaygiina inuu yidhahdo examska aan ku baasa ama imtixaanaadka.
Waay, bal inagoo tusaale la raacinayna, bal manaahiijta dunidu bal iyaga see loo dhigaa?
Really waxa maanta wax lagu farxa ah, maadaama dunidu ay noqotay duni isku furan oo aynu heli karno contentiska ama caalamka manaahijtooda siday u qaabeeyaan, oo wadamada ugu waxbarashada fiican ama wadamada ugu aqoonta fiican marka laga waramaya standardskii la doonaya gaadhay, wadamo aynu tusaale soo qaadan karna baa jiro, oo tusaale ahaan oo kale wadanka Canada oo la yidhaaho kale, haddaynu Malaysia oo kale soo qaadano, waxbarashada marka laga waramo wadamada aadka tayadoodu u fiican tahay, waxyaabaha loogu talagalay ee tayada fiicnaysiiyey, marka hore waxa la isweydiiyey sidaynu u barbaarinayna inuu qofkeenan wax u baraynaa. Marka kabacdi baa qurub qurub, macnaha qof walba wixii la doonayey si loo dhiso ardaydii ba waxaa loo diyaariyay cilmigii qurub qurub. Marka maadooyinkii si uu ardayga u fahmi karo oo laga sameynayo, tusaale ahaan kale from simple to complex, oo qofkii ideayon fudfudud la siinayo oo loo awood siinayo qofkaas inuu hadhow tole maadooyinkan uu sii geli karo si huge ama ballaadhan ayaa loogu talagalay. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa iyagana markaynu qofka doonayno, for example, inaynu hadhow tole ka dhisno inuu xisaab oo kale barto. Imika waxaa mararka qaarkood dhacda, xitaa macalimiinteena waa laga yaaba styleka soo qaatay inay tahay, ardaygiibaa waxaa la sameynayaa in loo sharxo concept kooban, deedna hadhow tole complex concept ama masale aanu ardaygu furfuri karin deetana loo dhiibo. Deedna taasi maxay noqonaysaa? In macnaha ardaygii.
Uu ka niyad jabo, deetana maadadii uu idhaahdo, "Waa maxay waxaanu macalinku waxaanu isaguba qaban karayn ama una macalinku isaguba aanu soo diyaarin noo dhiibayo?" Taasi deetana waxay keenaysaa arday inay niyadjab fara badan ku keento. Marka aynu laakiin dadyowga kale eegayno, qofka waxaa loo ogol yahay inuu isagu capacitygiisu kori karo. Xitaa wadamada qaar maanta waxaa lasoo gaadhay ardayga in la weydiin karo, "Maxaad baranaysa?" Oo maadadii uu markaa isagu jecel yahay. Tusaale, waxaan maanta baranayaa social baan baranayaa, ama maanta waxaan wax ka qabanaya tusaale ahaan oo kale hygiene baan baranaya, ama maanta mathematics baan baranaya. Deetana qofkii si alloona uu la korayo oo maskaxiyan loo korinayo oo aan pressure badan xitaa marka hore la saaray in qofkii loo diyaariyo waxbarashada, deetana saa ku soo galo, deetana qofkii hadhow toole uu noqdo qof aan ka niyad jabin waxbarashadii oo iskuday samaynayo, iskuday samaynayo, deetana siduu wax u baarayo hadhow toole, deetana qofkii ay noqonayso qof maskaxiyan u koraya. Marka qaabkaas inta badan iyagu ay nagaga duwan yihiin, laakiin innaga waxaad moodaa xitaa mustawa ma jiro. Mustawa ardaydu classka markay galaan, waayo arday baa high ah, arday baa low ah, wixiiba waxaa laga wada doonaya same example baa laga wada doonaya, same exercise na waa la wada siinaya. Marka taas meesha maxay keenaysaa? Qof hoosiyo qof kale inaan laba kala saarinba.
Way imtixaamo waxaa jira dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose in lagaga baxo grade 4 iyo grade 8 ah, oo bal imtixaamadaasi ma ka turjumayaan xirfadda ardayga?
Horta maanta waxaaba laysku haystaa, Khaalid, oo duniduna ay question mark saartay, waxa weeyaan qofka imtixaan lagu qiimeyn karaa. Waayo doodo fara badan baa jiro oo maanta masalada ama su-aasha qofka inta qoraal loo qoro la weydiiyo, maba laga yaabo qofkani ardaygii maanta iminka tusaale ahaan oo kale haddii su-aal la weydiiyey isagoo aan moodkiisu joogin, ama maanta aan laga yaabo qofkaas in ama ay ku furan yihiin arrimo mushkilad ay ku furan tahay, deetana imtixaan laga qaado, imtixaankii ku hooseeyo, ama laga yaabo ardaygani inuu imtixaankii naxayba isagoo wixii garanaya. Marka waxaa jira siyaabo fara badanoo dee qofkii loo qiimeyn karo oo curintiisi iyo creativitygiisii la siinayo, oo qofka open questions la siinayo, oo qofka deetana wax loo diray waxa uu soo qabanayo. Laakiin nidaamkan macnaha paper examinationka ah ee qofka warqadda waxaad ka keentaa lagu qiimeynaya ay odhanayso, waa nidaam dunida inta badan imika maanta ay u aragto guilty ama ay u aragto wax qofka ay macnaha ay ku noqonaysa uu dhibano u noqonayo. Marka innaga weli nidaamkaas waynu haysanaa, laakiin nidaam ma aha qofka dhisaya oo qofkii oo fiican oo laga yaabo inuu waxbarashadii ku fiican yahay oo laga yaabo inuu mashaakilkiisii isagoo xalisan karo, haddana in imtixaan qofkii la idhahdo imtixaanka warqadda waxaad ka keento baa lagugu jaangoynaya, waa doo taagan imika dad fara badan ay kasoo horjeedaan. Bale laga yaabo mararka qaarkood in la idhahdo qofku maba ahaba sax in warqada lagu qiimeeyo qofkan, waa in macnaha creativitygiisa iyo maskaxdiisa oo macnaha wax loo dirayo dee lagu qiimeyn karo. Marka nidaamka wax lagu qiimeeyo waa qeyb buu ka mid yahay marka evaluationka la sameynayo, laakiin waa nidaam maanta la duro.
Bal tusaalayaal yaryar oo fudfudud ood is leedahay maanta manhajkeena waxbaa lagaga bedeli karaa ama way u baahan yihin, way ka dhiman yihiin, bal maxaad ku dari lahayd?
Aad baad umahadsan tahay. Horta anigu waxaaban qabaa, run aynu isku sheegnay, marka laga waramayo manhajkan iminka gacantaynu ku hayno, dhalinyaradeena reer Somaliland loo dhigayo, waxuu ku yahay lagooyo. Waayo waxaynu arki karnaa dhowr iyo soddonka sanaynu gacanta ku haynay nooca dadka inoo soo baxaya sida ay yihiin akhlaaqiyan, sida ay yihiin aqoon ahaan, sida ay yihiin habfikirku sida uu yahay dhalinyaradeen tahay, hal abuurka siday ku yihiin, dadla dhaqanka siday ku yihiin. Marka laga waramayo waxbarashada, outcomeka ka soo baxaya ama waxyaabaha la doonayo inay ka soo baxaana waa in bulshada meesha taala uu sameyn karo social shape ama uu qaabeyn karo bulshada. Waxa ugu badan ee weliba dunida policyga iyo falsafadaha la isticmaalo marka waxbarashada laga waramayana waa in ummadda meesha ku nool qaabeynteeda si saameyn loogu yeesho waa in nidaam waxbarasho la geliyo, oo laga yaabo inay 10 sano soconayso, 12 sano soconayo, 16 sano soconayo. Innaga maanta marka aad fiiriso nidaamkeena waxbarasho, weli intii mushkiladoodee dadkeena hayse kama jawaabin. Waxaa ka mid ah karti la-aantii baa ka mid ah. Adiga arkaya suuqa maqaaxyaa la iska fadhiya oo kartida weyna ugu yar tahay. Adiga arkaya dhalinyaradii wax soo baratay qabyaaladun bay ka sheekeynayaan. Adiga arkaya marka xitaa shaqooyin la tago, dadkeena ethicskii shaqada ee la doonayay in qofkan lagu soo train gareeyo ee waxbarashadiisa loo soo raaciyo ayaa ka maqanoo. Nasiib darrada maanta in haysato, waxaad arkaysaa nurse dhakhtar joogta oo qof bukaana oo caawimo u baahan oo la doonaya waa xilligu qofka ugu garab istaaga badan yahay, in laga yaabo gabadha ama inanta ama wiilka inuu qofka taageeri lahaa la doonayo, dhibrin u muujin lahaa, intuu mobilis ka qaato halkaas ka fadhiisto.
Qofkan yaa qalad kale? Waa sidii wax loo soo baray baa qalad kale, waa manhajkii soo saaray. Marka berri ka maalin qofkaasi markuu goobtii shaqada tago, hadduu dhaqankiisu qaldama, halkii laga eegaya? Waa manhajku soo maray. Qof baa loo dhiibaya xil ummadeed, tuuganimadu inay xuntaa la isla ogyahay, corruptionku inuu xun yahay la isla ogyahay, haddana qofkii iskama ilaalinayo. Yaa eedda la siinaya? Manhajkii qofkan soo saaray baa la siinaya. Berri ka maalin qofkii aqoon-yahankaabaa halkaas soo istaagayo, sidii odaygii reer baadiya u hadlayay ayuu isaguna u hadlayaa. Marka anigu doodan qabaa waxa weeyaan, totally nidaamkan manhajkeena ee waxbarasho waa in dib u qaabeyn la sameeyo. Weliba su-aasha aynu isweydiinayna ku dhacali waxa weeyaan, qof reer Somaliland oo nooc ma aynu rabnaa inaynu soo saarno? Markaa kabacdi deetana waa in laga fikiri karo subjectiska iyo maadooyinka aynu doonayno qofkan inaynu siino, oo micnaha inoo saxaya akhlaaqiyan, oo inoo saxaya fikirkiisii, oo inoo saxaya curuntiisii, oo inoo saxaya nidaamkiisii nololeed oo dhan in lagu noqdo. Anu markaa dooda abaan qabaaba, manhajka Somaliland fashil baynu ku jirnaa, inaynu guddigiisaba ka guurno oo nidaam cusub oo modern ah oo manhaj cusuba in la abuuro, oo weliba aynagu qasbayso saddex qodob haddaynu doonayno inaynu macnaha dunidan aynu la qaybsano aynagu qasbayso. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, dunida maanta aynu joogno inaga arkayno oo dee waxa soo baxday waxbarasho casri oo technology baa la maraya, oo maanta wadiga arkayo dee AI baa la marayaa. Marka dunidu waxay maanta doonaysaa ardayga yar markuu waxbarashada soo gelayo inuu dheefta technologyga qeybta lixaadle inuu ka heli karo. Marka maanta manhajkeena fiirisana, dee primary bay tahay, secondary bay tahay, wax allaaliya wax ku jiro oo xitaa subjectiska relatedka le ee la doonaya qofka in loogu sii tababaro maanta ma jirto. Iminka maalin dhaweytoole waxaan yaro daraasad aan daawanayey wadankan Hindiya. Dadka Hindidu Maraykan marka la tago, caafimaad iyaga hormuud u ah, technology iyaga hormuud ah. Sababta hormuudka u keentay waxa weeyaan, iyagu markay ogaadeen in dunidii technology u guureyso ayaa waxay isku dayeen ardaygooga inay uga dhigaan baseka in laga soo dhiso. Marka qofku marka hore muxuu kusoo barbaarsan yahay inuu waxbarashada qaato. Marka qodobkaasi haddaynu doonno dhalinyarteenu inay aqoonta casriga heleen, waa muhiim in manhajka lagu noqdo. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ku daro waxa weeyaan, markaynu eegnay maanta habdhaqankeena bulsho, in manhajkeena sidaa lagu sii eego oo habdhaqankeeni bulshana uu sidaa ahaado, iyadana wax noo cuntaba maaha. Marka manhajkeena waxaa la rabaa in ay habdhaqankeena bulsho uu isbedel weyn ku samayn karo. Iyadana waa qodob inagu qasbayo maadooyin weliba bedelaya dee habdhaqanka bulshada waa in la keeno. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonaya waxa weeyaan in qof ahaan la abuuro qof isku kalsoon oo dunidan waxa uu jooga garanaya, oo naftiisa wax u qaban kara, qarankana wax u qaban kara in lasoo saaro haddii la doonayo. Isagana waa in lagu noqdo. Marka saddexdaa qodob haddii aynu doonayno in deg deg loogu jawaabo, waa in manhajka deg deg loogu noqdo, weliba subjects related la-ana lagu soo daro ayaan anigu qaba.
Bal subjectyada relatedka ah maxay noqon karayaan?
Kolley waa subjectista u baahan in daraasad iyo research laga sameeyo oo in badan laga fikiro, laakiin ani fikriyan haddii maanta la weydiin lahaa maxaynu baahi u qabnaa in bulshadeena laga dhiso, waxaan markiiba la soo boodi lahaa maadooyin akhlaaqda qofka taabanaya.
Akhlaaqda qofka taabanaya.
Ha Oo Bilow iminka maanta simple tusaalaan ku siinayaa.
Maxaa ka mid ah?
Dadkeena iminka dunida kale marka aad tagto, haddii layskugu yimaado meel adeeg laga dalbanayo, kafee yar baa ka qaadanaysaa. Dadka markiiba waxaa la baraya inay queuega galaan. Haddii bas la raacay waa sidaas oo kale, haddii tareen la raacay waa sidaas oo kale. Laakiin inaga balorada maanta fiiriyo, magaalada Hargeysa haddaad dhex marto, baska la fuulayo ku jilicsan iyo kuwaan jilicsanan baa la jiidhaya, kii wax soo bartay kii aan soo baranba. Deedna dadku isman halkaa. Markaa maxaa ka maqan? Akhlaaqiyan bulshadu inay is ixtiraamto in lagu abuurad, oo qofka kawan sidii loo ixtiraamayey, waalidka sidii loo ixtiraamayey, jaarka sidii loo ixtiraamayey, qofka muslimka ixtiraamka ku lahaa, madaxdu ixtiraamka ku lahayn. Marka maxaa la rabaa? Waa inaan akhlaaqiyan ardaydiina aynu soo dhisno maanta. Maanta adiga arkayo, waxaa laga yaabaa ilmo 16 sannadood wax soo dhiganayay ayaa haddana akhlaaqda ah inuu shaqo markuu tago muxuu dadka kula dhaqmaa baa weli ka maqan. Akhlaaqda hadduu mas-uul noqdo, akhlaaqda laga rabaa maxay tahay baa weli ka maqan. Jaarkiisa wuxuu kula dhaqmay baa ka maqan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa maadooyin ku saabsan akhlaaqda in lagu soo daro. Qodobka kale soo jeedin lahaa waxa weeyaan maadooyin qofka creativitygiisa iyo curintiisa iyo kalsoonidiisa dhisaya. Oo inaga iminka maanta marka aad fiiriso dhallinyaradeena markay wax soo baranayaan, waxa moor tusaalayaa loo siiya dad kale oo wax soo saaray oo wax noqday, bale laga yaabo isagu xitaa marka dambe inay ku noqoto qofkaas inaanu isagu waxba noqon karin ee dadkaa kaloon loogu talagalay inay wax noqdaan. Marka qofka micnaha qof ahaantiisan maadooyin sharaxaya Iyada lafteedu dee kolley wax nagu cusub maaho. Waxbarashada wadankan Jaban oo kale, dadkiisu waa dad aada motivated oo dhiiran. Waxyaabay ku dhiiran waxaa ka mid ah maadaama personal developmentiga loo dhigayo, ilmaha yare markuu kasoo baxo KG-ga primary ilaa iyo college levelkiisa ama jaamacadiisa ku jira, markaasaa haddaad ku tiraahdo "Gacantan gidaarka ma ku riixi karaa? Ma possible ba?" Haddaad ku tira "Waa possible" buu ku odhanaya. Waa qofkii maxaa lasoo baray? Awooddiisa ruuxiga ee gudeed ayaa aada loo soo dhisay. Marka innagana wata inaga maqan shakhsiyadeenu in badan ducfi baa ku jiro oo kalsooni nafeed inta badan ma haysano. Markaas taas waa sababta keentay dhallinyaradeena maanta inaanay kuba dhiiran inay wax macnaha noloshooda dhisay inay ku dhaqaaqaan. Marka taa waan soo jeedin lahaa. Qodob aada u muhiima jira oo laynaga rabo weliba waxbarashadeenu hadday noqoto waxbarasho nidaamkeenu saxmo, in laba mid la kala doorto. Dee anu ma garan kara siday suurtagal noqonaysa in manhajkeena Soomaaliya laga wada dhigo oo ardayga yar ilaa iyo barbilow ilaa iyo jaamacad, ileen dad walba iyo dal walba waxay luuqadeeda wax ku bartaane, in go-aankaa la qaato. Haddii la qaadan waayo, ardaydna waa in laba luuqadood la siiyo oo weliba nidaamkan boringka ah laga daayo, la siiyo nidaam professional oo qofku linguistic ku noqonayo ama luuqawi ku noqonayo, oo luuqadda Carabiga iyo luuqadda English. Haddii maanta aad fiiriso waxay maanta dhallinyaradeennu wax u akhriyi leeyihiin, waxay maanta dhallinyaradeennu xadaaradaha jira uga warkeeni leeyihiin, waxay maanta dhallinyarada habfikirkooda uga gudbi lahayn, waxa weeyaan wixii aqoon ahayd luuqad qalaad bay kaga qoreen, cid u turjintana maynaan helin, iyaguna awood ay luuqadihii ku akhristaan ma jiraan. Marka ardaygeena maanta jaamacad maraya ee macalinka odhanaya "Sentenceka iyo macnee", dee ardaygaasi primarygii soo khasaariyey oo secondarygii soo khasaariyey. Dee markuu jaamacad soo gaadhay qofkaas xil allaale xil wax loo qaban karaa ma jiro. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in nidaam luuqadaha lagu dhisay iyagana la keeno oo qofkii nimanka haddaad fiiriso dadkeeni berigii hore, khaasatan Ingiriiska waxbarashadiisii, de waxaa la odhan jiray qofku markuu grade 7 gaadho luuqadda Ingiriishka una qari jiray, una ku hadli jiray, Carabiguna la mid bahayd. Sababta waxa waa loo dhigay marka hore nidaam baa loo dhigay qofkan inuu luuqadii ku fiicna, laakiin inaga tiibaa inaga burburtayoo dee falsafadii waxbarashadii inaan isweydiinba qofkan inaynu luuqadihiisa meesha aynu gaarsiino.
Inaga secondary, primary marka laga gudbo dugsiga sare la galo, luuqadda Ingiriishka ayaa priority oo lagu dhigtaa.
Si fiican.
Bal taasoo kale saameynta maanay qayb
Laakiin qofkii waxaa ku jira broken baa ku jira, weliba ka jabanta. Waayo Soomaalida waxaa ku mahmada alifka axmada albaqru ku dhibaa. Waxa weeyaan ardaygan waxaa la isweydiinayaa goorma luuqadda loo sixi karaa. Luuqadan qofka waxaa loo sixi karaa inta la gaari kara ee uu qofkani ku jiro primaryga ama uu ku jiro waxbarashada qaybta hoose. Iminka maanta dooda taagan waxaa masala khilaafiyaba noqotay. Waxaa la odhanaya ardaygii secondaryga wax lagu saxo waxbarashadiisii luuqadii kale. Waxaa laga yaaba secondary lagu soo saxay, jaamacadda haddana way la eedaynaya ardaygii, waxaa la odhanayaa jaamacad buu ka soo baxay, haddana waxa ma qori karo. Marka nidaamka waxbarashada haddii aan la odhan qofka sidee luuqadiisa awoodeeda loo kobcin karaa, sare loogu qaadi karaa, de waxay noqonaysaa qofkii inaanu luuqadii ku fiicnaani. Marka anigu waxaan rabaa nidaamkan waxbarashada Carabiga imika luuqadda loo diyaariyey iyo Englishka loo diyaariyey dood weyn oo dhaliila taala. Marka ma soo bixi karo qof luuqadii Carabigaeed wax ku raadin kara, ku hadli kara. Sidoo kale luuqadii Englishkeed ma soo bixi karo. Sababtuna waxa weeyaan nidaamkan manhajee la maray. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in nidaamka manhaje ee luuqadaha loo dhigayo inay noqon karto qof hadhow toole luuqadda ka dhigi kara luuqawi, qof luuqadii ku hadli kara. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa. Hindiya oo kale marka joogto waxaa la sameeyaa xitaa ardayda grade level wax la dhaha la siinayaa. Ardaygu grade 1 imise erey oo Englishan ku xifdisiin karaa? Tusaale ahaan kale waxaynu ka dhiganaynaa in 100 erey inaan ku xifdisiiyo markuu grade 1 kay soo maray, dan hadhow tale waa la kobcinaya. Marka hadhow tale maxaa la sameynaya? In qofkii word sizekiisii ama ereyadu ku hayay in la gaarsiin karo 500 oo erey buu xifdiyey, 1000 erey buu xifdiyey. Waxaa laga yaabaa secondaryga markuuna intaanu gaadhin primaryga intuu ku jiro inuu ilaa 3600 ee erey uu qofkii ku xifdisan yahay. Deetana hadhow tale qofka muxuu noqonaya? Ereyga haysta luqadda inuu sameynay. Marka inaga taasa inaga maqan oo inaan qofkii looguba talagelin nidaam uu luuqadiisii ku adkayso oo luuqawi ku noqdo baan manhajkana ku jirin. Marka iyadna waa dhaliil weyn oo dul taala manhaj.
Taasina waxay qawi ku noqonaysaa in ilmuhu markuu dugsiga hoose ku jiro laga soo dhiso.
Laga soo dhiso, waa in lasoo bilaabo oo waa inaynu ama dooranno dee in Soomaaliya ilaa iyo jaamacaddii la geeyo, ama maadaama English medium uu ku baxayo ama Carabic lagu dhiganayo dee jaamacadihii qaar, in qofkii dee luuqadii wax ku dhiganaya in uu awood u yeesho. Dee taasuu ku keenaya. Imika maanta maanay naxdinahayn arday jaamacad dhiganaya macalinka odhan sentenceska macne ardaygaas wixiisa ka soo khasaare. Marka waa in luuqadaha waa in dib loo eego, weliba waa in lagu darsado ajendaha in qofkan cilmigan aanu ka midho dhalin karin ilama luuqada ku qornaa uu si fiican qofkan
Waay, markan manhajkeena intaa kaga gudubno, bal macalinka manhajka bixinaya isagu fahan intee leeb uga haysaan, laakiin isaga ma jiraan caqabado Laftiisa haysta macalinkaas oo tahay in laga saxo?
Khaalido, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxbarashada marka laga waramayo waa components oo waxay ka kooban tahay mukawanaad. Marka aynu ka waramayno waxbarashada, componentska ugu muhiimsan ay ka kooban tahay waxa weeye, number 1, waa in la helo macalinkii wax dhigayey, manhajkii la dhigayey, ardaygii dhiganayay iyo methodologygii la raacay, nidaamkii waxbarashada loo raacay. Innaga marka aynu ka waramayno waxbarashadeenna, waynagana arkayna manhajkii halkuu inaga yahay oo manhajkeena waxbarasho ma quweysna. Nidaamka kale ama caqabada weyn ee kale soo raacday waxa weeyaan macalimiinta, oo maanta waddankeena haddaad fiiriso, qof shaqo waayey ayaa macalimo kusoo noqda. Inta maanta haddii la qiimeeyo macalimiin ee iskuulaad ama jaamacaad dhigaysaana, waxaa laga yaabaa dee maadadii waad garan kartaa, laakiin macalinkani training ma u haysta oo tababar macalimo soo qaatay? Ugu yaraan certificate ma ku haysta? Hadduna xitaa diploma ku gaadhay, ugu yaraan ma soo qaatay tababar macalinimo oo qofkani sideebu waxaan uu dhigayo uu dadka ugu gudbin karaa? Marka aynu ka waramayno componentiga macalimiinta marka lasoo gaadho, iyada lafteedu waa ka qayb. Hadduuna macalinka professional training aanu haysan, macalinka caqabad bay ku noqonaysa inuu ardaydii gudbintiisii iyo habdhigiskiisii iyo habfikirkii ardaygu inuu wax ka bedelo. Marka iyada lafteeduna waa ka mid mashaakilaadkeena haysta.
Waa Kamid. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wareysiga gaarka ah ee aynu ku eegeynay waxbarashada Somaliland, gaar ahaana manhajka Somaliland iyo weliba macalimiintiisa. Waxaa igala qayb qaadanayay Injineer Caabi Cabdi Maxamed. Intaanu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay anigoo Khaalid Xuseen Cilmiye, sidaas iyo nabadgelyo.